Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay kulamo u socdeen mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Bangiga Deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Warmurtiyeed laga soo saaray maanta kulamadaasi ayaa waxaa lagu yidhi: kulan qaatay muddo 3 maalmood ah oo u socday labada dowladood ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kulankaasi oo ujeeddadiisu ahayd sidii la ysaga kaashan lahaa waxna looga qaban lahaa dhinacyada kala ah: 1, sixir bararka ka jira degmada Tog Wajaale oo saameeyey dhaqaalaha labada dhinac. 2, qiimo dhaca ku yimid lacagta birta ah ee Itoobiya oo saameyn ku yeeshay ganacsiga degmada Tog Wajaale. Lacagaha sharci darrada ah ee ka gudba xuduudda labada dal. Kulankaasi kadibna waxaa labada dhinac qodobo muhiim ah ka soo saareen, kuwaasi oo wax lagaga qabanayo xaaladda hadda ka taagan magaalada xuduudda ah ee Tog Wajaale. 1, in la nidaamiyo suuqyada lacagaha iyo maaliyadda ee degmada Tog Wajaale. 2, in si dhaqso ah wax looga qabto sixir bararka uu keenay sarif bararka ku yimid lacagta birta ah. 3, in si buuxda looga wada shaqeeyo xasilinta dhaqaalaha, dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo lacageed ee labada dhinac. 4, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shakhsiyaadka iyo shirkadaha ku lugta leh xasilooni darrada suuqa sarrifka ee degmada Tog Wajaale. 5, waxaa la abuuray guddi farsamo oo ka shaqayn doona deganaanshiyaha, adkaynta iyo dabagalka suuqyada ganacsiga lacagaha iyo maaliyadda ee afka qalaad lagu yidhaahdo Trade and Financial Markets. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.